Bismillaahi raxmaan iraxiim. Isi soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon: hanala soo doonanina dhibaatooyinka idiin dhexeeya, kooxda Shabaab oo ka jawaabtay fariintii NISA, tillaabo lagu baaqay in deg deg looga qaada maamulka hay-adda nabad sugidda NISA. Sidan ayaa loo maarayn kari lahaa digniinta NISA haddii ay daacadnimo jirto. Ilaa intee la eg ayuu sugan yahay amniga ra'iisul wasaaraha? Waxaan dhararaynaa in xildhibaanada la dhaariyo 14-ka Abril. Beesha caalamka oo taageertay qorshaha ah in xildhibaanada baarlamaanka la dhaariyo 14-ka Abril. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 5-ta Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, kooxda Shabaab ayaa iska fogeysay war ay NISA ku sheegtay in ay maleegayaan shirqool lagu doonayo in lala beegsado madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan maafiyada Shabaab oo ay rabaan in ay ku beegsadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaranka. Maxamed Maahir oo ah dhagarqabe sare oo Shabaab ka tirsan ayaana wada fulinta qorshahaasi. Dabagal ayaana ku haynaa cid kasta oo ku lug leh, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Ha yeeshee, sarkaal ka tirsan Shabaab oo la hadlay warbaahinta taageerta kooxdaasi ayaana waxaa lagu qosla ku tilmaamay hadalka ka soo yaray NISA, isaga oo sheegay in NISA aysan awood u lahayn inay ogaato howlgallada ay Shabaab ku beegsanayso mas-uuliyiinta dowladda. Waa wax aad loogu qoslo runtii. NISA waxa ay ogaan weysay markii aan mas-uuliyiinta iyo weliba saraakiishooda xafiisyada iyo weliba xarumahooda ugu dhacaynay. Waxa ay ogaan waayeen markii aan Yariisow xaruntiisa isagoo shir kula jira xubnaha maamulkiisa ku beegsannay. Waxa ay ogaan waayeen markaan isbuucii hore Xalano u dhacnay. Ma garan karo halka ay ka keeni karaan awoodda ay ku ogaan karaan howlgal aan ku beegsanayno labada nin ee ugu tunka weyn dowladda, ayuu yidhi sargaalkan oo aysan magac dhabin warbaahinta kooxdani. Waxaan kuu xaqiijinayaa inaysan nimankani lahayn awooddii iyo kartidii ay qorshayaasheenna ku ogaan lahaayeen, ayuuse daba dhigay. Waxaa kale uu sarkaalkani gebi ahaanba meesha ka saaray jiritaanka qof lagu magacaabo Maxamed Maahir oo ka tirsan Shabaab, iskaba dhaaf inuu yahay sarkaal sare oo u xil saaran qaarijinta Rooble iyo Farmaajo. Waxa uu intaasi ku daray in hadalka ka soo yeeray NISA uu muujinaya inay dhibaata ka dhex jirto dowladda, islamarkaana sida uu hadalka u dhigay NISA diyaarisay qorshe ka dhan ah qaar ka tirsan madaxda ugu sarraysa dowladda. Inkasta oo ay madaxda iyo saraakiisha dowladdu mar walba bartilmaameed noo yihiin, haddana ma aqbalayno in ay dhibaatooyin dhexdooda ah annaga nala soo doontaan, ayuu ku dooday ninkani. Ha yeeshee, waxaa horey u jirtay dood ku aadan in qoraalka NISA aanu runtii ka turjumaynin digniinta halis soo socota ee uu keliya yahay mid ay iyadu aliiftay, iyadoo dabcan ka tala qaadanaysa madaxda sare qaarkeed si loo dhaliyo yool siyaasi ah oo qalloocan. Waa hagaag. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ku biiray siyaasiyiinta ka falcelinaysa qoraalkii doodda kulul dhaliyey ee ka soo baxay NISA, kaasoo lagu sheegay in ay ka war heleen qorshe lagu maleegayo dilka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Cumar Cabdirashiid ayaa haddaba qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku baaqay in deg deg loo qaado tillaabo lagu xakameynayo galaangalka nabad sugidda NISA oo haatan u muuqata mid gacanta u gashay hal dhinac kana baxday waajibkii qaran ee saarnaa. Si kastaba ha ahaadee, digniintii ugu dambeysay ee Twitterka NISA waxa ay muujinaysaa xaaladda argagax ee Nabad iyo Nolol ee ku aadan qabsoomidda doorashada, ayuu qoraalkaasi ku bilaabay Sharmaake. Haddii aan la soo saarin tillaabooyin ku filan oo lagu xakamaynayo madaxda sare ee NISA, hay-addu waxa ay noqon doontaa tiyaatarka lagu qorsheynayo howlo xunxun oo khatargelin doona doorashada, ayuu raaciyey. Arrintani ayay dadweyne fara badan oo nuuc kasta ka koobani ugu tilmaameen war aan laga fiirsan oo keenaya natiijo ka xun ujeedkii laga lahaa in qoraal nuucan xilligan xasaasiga ah la soo gudbiyo, tii uu horay u jiray tuhun dugsanaya kalsooni darrooyin badan. Haddiiba ay jirto halis caynkaas ah, iima muuqato sabab bulshada loo qalqalgeliyo xafiisyada iyaga si hoose xogtan sidan culus een u wadaagi karay, feejignaan wada jir ah la imaan karay. Nidaamka dowladda yaan sidii la raba laga yeelin oo lagu dheelin kabkabkii iyo tolniinkii lagu waday Wadajirka iyo dib u dhisidda dowladnimada. Dadka ma ahan ciyaal amaba doqomo wixii la rabo loo sheegi karo. Sheeka suuqeydka danaha siyaasadeed laga leeyahay iyo aan shacabka sas lagu ridin. Ammaanka madaxda ugu sarraysa ee Soomaaliya ayaa aad loogu baqayaa kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay baahisay in Shabaab ay qorsheynayaan dilkooda, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa si gaara loogu sii baqayaa amniga ra-iisul wasaaraha oo mar aan fogeyn meel fagaara ah ka sheegay in loo soo diray fariin hanjabaad ah. Nin lagu magacaabo Maxamed Maahir oo ah sargaal sare oo ka tirsan Shabaab ayay NISA sheegtay in uu wado fulinta qorshaha lagu beegsanayo madaxda ugu sarraysa ee qaranka. Haddaba ma fudud yahay in Shabaabku ay gaaraan bartilmaameedkoodan? Xafiisku uu ka shaqeeya ra-iisul wasaare Roble, guriga uu degan yahay iyo weliba naftiisaba waxa ay leeyihiin saddex lakab oo ilaalo ah, kuwaasoo kale ah ciidamo dharcad ah, militariya AMISOM oo hadda magacooda iyo weliba waajibaadkooda shaqaba waxaa lagu bedelay loona bixiyey ATMIS. Ugu yaraan 25 ka mid ah ciidankani ayaa mar walba heegan ugu jira amniga ra-iisul wasaaraha. Waxaa lagu magacaabaa ilaalada dhow, taasi oo ka dhigan in ay mar kasta ay ku sugan yihiin meel ay ka arki karaan ra-iisul wasaaraha, iyagoo oo u raaca hoygiisa, xafiiska iyo weliba goobaha kale ee uu aadayo. Waxa ay caan ku yihiin xirashada shaar cad iyo suud madow, iyagoo oo garaarsan bastoolado islamarkaana gaarmadaymoonaya. Waxa ay dadku xasuusteen xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo baraha bulshada lagu baahiyey sawirada iyaga oo dhinac rucleynaya gaariga ra-iisul wasaaraha. Guutada 77aad ee ciidamada xoogga dalka ayaana qayb ka ah ilaalada ra-iisul wasaaraha. Waxa ay si joogto ah u joogaan guriga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa ay u raaceen goobaha uu booqanayo. Waxa ay xirtaan tuutaha militariga iyo weliba koofiye midabkeedu yahay gaduud, iyagoo oo ku hubaysan qoryo boobayaal ah iyo weliba qasnado dheeraad ah. Guutadani ayaana shaqadoodu tahay in ay ilaaliyaan amniga madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba aagga madaxtooyada. Askar gaaraysa 130 oo ka tirsan qaybta koowaad ee ciidamada AMISOM, gaar ahaana ciidamada UPDF ee ka socda waddanka Uganda, ayaana iyana shaqadoodu tahay in ay sugaan amniga ra-iisul wasaaraha. Markii hore tirada ciidamadaasi ilaaliya mudane Roble waxa ay ahaayeen 30 askari, laakiin wixii ka dambeeyey 27-kii Disembar 2021-kii, markii ciidamo ka tirsan guutada 77aad oo waardiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay la wareegeen kontaroolada laga galo xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaana lagu kordhiyey 100 askari ciidamadani. Baqdinta cusub ee laga qabo ammaanka ra-iisul wasaaraha ayaana mar kale 100 askari oo cusub lagu kordhiyey ciidamada AMISOM ee waardiyeynaya ra-iisul wasaaraha, sida aan ka soo xiganay ila amni oo u dhow xafiiskiisa. Sidoo kale marka uu aadayo goobo ka fog xafiiskiisa, waxaa ka qayb qaata amnigiisa ciidamo booliiska oo uga sii hormara goobta uu tegayo. Markii la isku daro intaasi oo ilaalo ah oo gacanta ku haya amniga ra-iisul wasaare Roble, ayaa dad badani waxay isweydiinayaan sida ay suuragal ku noqon karto in Shabaab ay beegsadaan ra-iisul wasaaraha dalka. Sida ay sheegtay Samiira Qaacid oo ahayd madaxii hore ee qaybta amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa jira weeraro lala beegsan karo ra-iisul wasaaraha, laakiin aan marnaba bartilmaameedka u dhowaan karin. Samiire ayaana tidhi: "Waxay ila tahay inay adkaanayso in isaga la gaaro, laakiin isaga oo waddo maraya, kolonyadiisa amaba ciidamada oo waddada maraya in markaasi oo kale la beegsado waa suuragal," ayay tidhi. Dhanka kale Samiiro waxa ay bidhaamisay in khatarta amni ee laga dhigay ay noqon karto mid ku wajahan murashaxiinta madaxweynaha oo amni ahaan u nugul weeraro uga yimaada Shabaab. Waxaa fikraddaasi sii xoojinaya falanqeeyaal amni oo ay warbaahintu waraysatay marar badan oo kala duwan ay isku raaceen in marka Shabaab ay halhaleeli waayaan bartilmaameedkooda koowaad ay ku dhuftaan haddaba cidda muhiimka ah ee aaggaasi ka dhow ee la gaari karo. Waa hagaag. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaana ugu baaqay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle in ay si dhaqso badan usoo dhammaystiraan xubnaha baarlamaanka ee ku harsan. Danjiraha ayaana sidoo kale caddeeyey in ay dhararayaan in dhaarinta xildhibaanada labada aqal lagu qabto wakhtiga horay ee lagu qorsheeyey ee 14-ka Abril. Waxaa kale uu danjiruhu dhinacyadaasi ku booriyey in ay la yimaadaan wadahadal, xeer jajab iyo isu tanaasul si loo xaqiijiyo dhammaystir nabdoon islamarkaana ballaaran lana wada aqbalsan yahay oo lagu soo afjaro hanaanka doorashada Soomaaliya. Dhanka kalena beesha caalamka ayaana taageertay in horay loo ambaqaado diyaargarowga in 14-ka la dhaariyo xildhibaanada cusub.
Ee baarlamaanka 11aad, iyadoo dabcan lasii wadayo xalinta muranada kale ee taagan iyo dhammaystirka kuraasta ka harsan maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland. Tiyo diiradda la saaraya in kulanka baarlamaanku uu ku qabsoomo Muqdisho lana doorto guddoomiyaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranka. Waxaana ugu baaqaynaa madaxda siyaasadda Soomaaliya inay xaqiijiyaan in geedi socodkani uu noqdo mid ku qotamo wadar ogol ballaaran, ayaana lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. Waxa ay tilmaameen inay taasi si gaar ah muhiim ugu tahay go'aamada ku saabsan goobta, hab maamuuska amniga iyo weliba tillaabooyinka ka hortagga musuq maasuqa ee shirarka baarlamaanka ee la xidhiira doorashada. Waxaa kale oo ay farta ku godeen muhiimadda ay leedahay in geedi socodka doorashadu uu noqdo mid taageero ka hela dhinacyada siyaasadda si ay uga dhalato natiijo ay dhammaan sharciyadeeda aqbalsan yihiin dhinacyadu. Madaxda Soomaaliyeed waxa ay markaasi kadib wax ka qaban karaan arrimaha kale ee mudnaanta u leh ee qaranka, sida ka jawaabidda abaaraha ba'an iyo dhismaha amniga iyo barwaaqaynta Soomaaliya sannadaha yar ee soo aadan, ayaana la daba dhigay war-saxafeedka beesha caalamka. Beesha caalamka ayaana dhanka kale far ku goday oo durtay qaladaadkii doorashada haatan gabagabada ah ka dhacay ee faraha badnaa, iyo weliba waxa ay ku sheegeen fashilka niyad jabka leh ee ku yimid xaqiijinta qoondada 30% ee matalaada dumarka ee baarlamaanka, sida uu qabo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka, si ay haweenku door ugu yeeshaan madlaha lagu gaarayo go'aamada masiiriga ah ee dalka Soomaaliya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxayn kaga tegaynaa guuliyo gobonnimo.